تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeen maanta wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda walaaltinimada dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Marka xaq ka mid ayaan sheegi doonaa, xuquuqda ay fara badan tahay, laakiin waxaan ka bilaabeynaa xaqa colka, dadka colka naqanaya oo isdagaalaya. Maxaa yeelay bini aadamka mar kasta labada qof wax isku darsata ama labada qof isqaba ama labada qof meel ku wada nool waa la ikhtilaafaya. Ikhtilaafka waa sunat alkowniya weeye. Qofka inuu ismaan dhaafaan, inay wax isku gaf, nin kasta ay kala ra'yi noqdaan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ugu abuuray oo ah qofka muslimka ah koonkan ayuu saas ku socdo, oo dadka dhan isku jiha ma aha. Oo Ilahi subxaana wa tacaala walidalika khalaqahum, saas ayuu Ilahi subxana wa tacala u abuuray. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay khilaafkaas waa inuu xad lahaadaa. Walidalika shareecada islaamka waxay xadiday ilaa iyo qof goormay col naqan kartaan, in imise maalin ayuu qofka walaalkiisa muslimka ah col ka naqan karaa, ama ay isa salaamaynin, ay kala jeesan karaan, ama ay wax isku darsanaynin. Dabcan markii laga hadlayo laba qof oo muslim ah, waxaa laga hadlayaa caam ahaan, laakiin labada qof isqaba waxaa laga yaabaa inay khilaafkooda mararka qaarkood ilaa iyo la dhex galo ama howlo laga qabto ay u baahan tahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa caam ahaan nusuusta shareecada kusoo aroorta. Markaa fiirisid qofka muslimka ah qof kale colkama naqan karo ilaa 3 maalmood wax ka badan. Saddexda maalmood hadday dhaafto, labadooda midkood, labadooda dembi ayaa u bilaabanayo. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu na amray khilaaf kasta doo dhaco in xal la sameeyo. Khilaafka haddaa xal loo helin oo xulkana uu yahay sulx, wa sulxu khayr, halkaas dembi ayaa ka bilaabanayo. Annaga haddaa Soomaalinahan uguma sii jirno, wax haddaa isku khilaafno waxaan jecelnahay qofkan aan iskhilaafno inaan goyno, inaan ceebihiis aan sheegno, inaan cadaawtinimada iska socoto. Qof le ra'yi la kugu khilaafay oo ku yidhi waxaan adi aad u adid aniga kuguma raacsanin, ayaa waxaa laga yaabaa inaad cadaawtinimo u qaadid oo aad tidhahid ninkan qofkan halayga fogeeyo, hala gooyo. Saas daraaddeed ayaa qofka muslimka mar kasta waxaa la rabaa waxa hagaya inay naqato diintiisa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Khilaafaa dhacaya, ikhtilaafaa dhici karo, qofka dadku waa iskhilaafi karaan, ra'yiyaa lagu kala duwanaan karaa, laakiin mar kasta waxaa muhiimsan in sulxiga lagu dadaalo. Fa aslixuu bayna akhwaykum. Walidalika aayadda suurat alxujuraat markaa ka hadashid, aadaabta waxay ka hadlaysaa hadduu khilaaf ka dhaco si loo maareynaya. Marka hore waxay ka hortegaysaa suurat alxujuraat khilaafka in laga hortago. Maxaa yeele khilaafka asbaabaha keena maxaa waye? Maxaa yeele khilaafka oo laba qofood ee ikhtilaafka ka dhex dhacay asbaab uu leeyahay, laba qofood sababana iskuma khilaafayaan. Walidalika sababtaas ayaa marka hore laga hortegaya. Maxaa looga hortegayaa? Waxaa looga hortegayaa dadka namiimka ah, warka dadka u geegeeya ayaa waxaa laleeyahay marka hore warkooda lama qaadanayo, waa dad faasiqiin ah. Maxaa yeele dadka wara isku dira. Laba qofood waxaa laga yaabaa inuu adigu qof inaad wax ka sheegtid, qofkaas inuu joogina laga yaabaa oo markaas oo ogaanin waxaa ka tiri. Marka qofkan keliya dimbaabi lahaa, maxaa qof maqan wax ka sheegay waa qiibo waaye, waa xan. Saas daraaddeed markuu wax ka sheego qof maqan oo dembigu keligiis ku jiray, laakiin dembigu goorma weynaanaya? Wuxuu weynaynaya marka aniga qofkii ag fadhiya uu qaado oo qofka kale u sheego, uu ku yidhaha hebel saasuu ku dhahayay, dembigii ninka kale uu soo geliyey. Marka walidaalika islaamka ninkan dimbaabay asaa u bareeray inuu qof ka maqan wax ka sheego, asaa u bareeray, laakiin aniga inaan aan faafiyo. Walidalika nabigu alayhi salam dadkaas wax faafinaya marka hore waa loo diiday, waxaa leeyahy laa yadkhulu jannata namaam, nin namiim low ah janna ma galaayo. Marka dadka warka qaada, war qaada, xataa haddaa war run qaadid, saasay dhahan culamada, waxay leeyihin runta oo naarta lagu galo wey, run naar lagu galaya jirta, saasay dhahaan. Maxaa dhacay runta naarta maxaa loo kugu geynaysaa? Hebel been kama sheegin, wuxuu yidhi qaaday, hebel kale u sheegtay ama hebelahay u sheegtay, laakiin warkii dada isku diray. Qofkaas hadduu ogaan lahayn, qofkaas qalbigiisa saliim uu ahaa lahaa, qofkan kale cuqda uma qabi lahayn.
Qofkaana waa xameeyey. Marka waxay ka ahayd marka hore markuu xamanaya inaad qabatid, aad tiraahid: "Walaalow, qofkaas waa kaa maqan yahay, iska daa, ha xamanin, ajirkaa wuu qaadanaya," inaad waanisid, ila asaa dimbi ku jiro, asaa waana u baahan. Laakiin markaad fidna aad namaam aad keentid, waxa weeye adigna naaraa galaysaa. Runaa waxaa leedahay dhow anma been ka sheegay, wuxuu sheega u sheegay, yaa ku yiri u sheeg, dada isku dir sooma. Walidalika suuratu Xujuraat waxay leedahay dadkaas warka qaadayo waxay ku tilmaamaan dad faasiqiina, fusaaq wey. Dadka warka iskaaga dira, iskaaga qaadaya dadka fusaaq, waxa dhegeysan. Walidalika dadka uuli amriga ah oo madaxda ah ama hogaanka haya ama culummada ah, dadka warka looga soo sheegay inay qaataan maaha. Khaasatan waa kala sii darantaa dadka war loo geeyo. Maxaa yeele ninka madaxda markii war loo keeno uu la yidhaha hebel adoo mucaarad kugu yahay, muxuu xukunkaaga kusoo horjeedaa, waxaa laga yaabaa inuu dembi weyn ku dhaco ninkaas madaxda, ileen waa ka adag yahay, maamulkii hayaa, waxaa laga yaaba lugoos inuu ku sameeyo, wax kale uu xaq u lahaa inuu ka duudsiiyo, waxaasoo dhan ayaa u sabab eh adiga. Walidalika Ilahi subxana wataala ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, saasuu leeyahay. Inta dadka isdagaalsan inta badan markaa fiiriso, dadka isdagaalsan waxaa laga yaabaa waxa waa la isku diray maahane dagaalka ma dhexeeyo, dadaa isku diray. Maxaa yeele warka ixtimaal uu leeyahay. Soomaalida waxay tiraa hadalka waa margiyo kale, marba meelaa loo jeedi karaa. Xataa ninkan warka soo u yiri markuu soo qofka kale u gaaro, waxaa laga yaabaa si kale u gaarabo oo hadhow uu ku qabsado, xataa sida kale maxaa u tiri inuu ku qabsado yaa ka dambeeyey. Walidalika suurta Xujuraat waa xalisay, waxay leedahay marka hore dagaalka inuu dhicin waa laga hortegi karaa. Maxaa looga hortegi karaa? War dadka warka kuu keenayo ha qaadanina. War nin madaxow meel jooga hebeluhu saas ku yiri ha ka qaadanin kale ilaa waxaa aad aragtid mahane ama aad wax caddeyn ah haysid. Walidalika Ilahay ku amray, wuxuu ku leeyahay in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Maxaa dhecsan? Maxay tahay? An tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Naska waa waadix, waa shallaynaysaa, qiyaamaha shallaynaysaa, adduunyana ku shallaynaysaa, shalayda aakhiraa daran. Marka waxaa leedahay qofkaas waa dulmiyaani, maxaa dhacay? Waraa lagaaga soo qoybay, warka waxaa laga yaabaa si kale inuu kuusoo gaaray. Waa namiimlowga asaga horta waa la xukuma, shareecadina xukunta. Kan warka qaaday naaru galaa kaas, laa yadkhulu jannata qataat, riwaaya ahayd qataatun wala too kale namaamna oo ahaa ninka namiimka ah janna ma galayo. Anaga Soomaali haddaan nahay marka khaasatan markaa fiirisid mawduuca siyaasadda, haddaa fiirisid arrintaas waa naga la'dahay. Dad badanaa la isku diray, maxaa dada war iskaaga soo qaada. Maxaa yeele nina wuxuu rabaa inuu dowladda kaaga dhawaado, dadku warka gudbinaya, wuxuu leeyahay heblow iska ilaali, heblow iska ilaali. Khalaas, asaga wuxuu iska dhigo min almuqarabiin inuu noqdo, ama wuxuu kule hebela kaa difaacay shalay, saas meeshaas lagugu haystay, anaa kaa difaacay. Walidaalika dadka warka qaadaya dhan maxay rabaan? Qofka warka u geynaysa maxaa ka rabtaa adig? Dan le ka leedaha soo ma danaa ka leedaha qofka inaa war u qoynaysa. Maxaa yeele haddii aad run u jeceshahay meesha lagu sheegaya dhihi leed walaalayaal ka joojiye ninka, waxaas nin maqan wey, waxa ka sheegina dhihi leed. Laakiin may waa soo maqasho, waa u timid jaajuus hataa. Walidalika Ilahay Qur'aan suurata Xujuraat waxay ka hadlaysaa walaa tajasasuu. Fiir, waxaa laga hadlayaa waxyaabaha dadka isku diri karo. Maxay tajasuska ka mid? Qofaa war maqlaayo, qofka kale u dhiba. Walidalika diinta ma banaan jaajuusnimo, ma banaan qof inuu jaajuus noqdo, ma banaan. Marka tanna haysata anaga islaamku marka hore inuu gaf dhicin, hadduu gaf dhaco marka maxaa way haddana anaga waajibaana saaran. Marka gafkana markuu dhaco oo lees qabsado, dadka isdagaalaan, labada qof laysku diray ee isqabsadaan, Ilaahay nasuuna amray fa aslixuu bayna akhwaykum, dadka walaalaha anaga waxaan walidaalika markaa fiirisid Soomaali hadda wax ka dhacaya, markaa fiirisid nin sulxi ka hadlayo ilaa hadda ma arkin aniga. Dadka dhan waa kala safan yihiin. Marka qadiy dhacdabo, ama ha ahaato madaxweyneyaal, haddii baarlamaan hadduu isqabsado, madaxweyne baarlamaan hadduu qabsado, dadka way kala safanaan. Qaarna qabiil, nin kasta qabiilkiisa uu hadlaa, ama nin kasta jagaduu hayo, wasiir hadduu yahay wasiirnimadiisa difaacana, ama ninkii meesha lacag yar laga siinayo lacagtiisa difaacana. Hadhow marka dadkan wuxuu iskaaga dhigaya war qalad oo waxaas qalad maaha. Ikhwaani, islaamku waa caddeeyey fa aslixu. Aniga doorkeena waxay tahay labadan qof isu dagaaleen, maxaa yeelay waddan anaga dhexeeyo, waddankaasaa baaba. Hadhow mashalay maxay inuu taraysa ma laha. Hadhow inaan nidhaaho hebelaa gardarnay, hadda meeqaa, hadda maalin kasto dowladda kacaankaa la eedaamaho, maxaa qabato? Ma eedeeda maxay tahay? Ilaahay ninkii gafgeeshta isaga ka xisaabay, laakiin waddanku waa burbur, dadka qabiilay kala naqdeen. Ha loo saariyo ninkii raba, ha loo saariyo eedan. Ogow, mar kasta dadka waa wada galoohayan, anaga xataa waa wada gelaynaa. Markaan anaga aan mowqifka Ilaahayna amro fa aslixuu bayna akhawaykum aan dhaafno oo aan dadka heshiisii weyno oo aan xaqa nin kasta. Walidaalika xataa aayad waxay kala sifaafisay, wuxuu ku leeyahay hadduu dagaalka xataa galo oo buuq waxa dhaco, waxaa leeyahay fain baqad ixdaahuma faqaatiluu latii tabqi xataa tafi ilaa amri illah. Islaamku ma qahay muxaad. Soomaalida waxay tiri waxay tahay hebel garle, hebel garle, iyo kuwo oo iska dhigaayo oo kala safan. Mar kastuu hadlayo waxaa kooxuu la safan yahay. Marka khilaaf markuu dhaca, hadda ma arkin aniga, hadda dhacdooyinka hadda ugu dambe arkay ma arkin wax sulxi wado.
Nin kasto waa imaana, wuxuu leeyahay haddada dowladda la dumi rabaa, kana dumi kaa sulxi maaha. Ikhwaani, dowladda la dumina sulxi ma aha. Waa ina dowladda lafteeda loo tagaa oo la yidhaha: war dowladay, saan makaa yeelayno, kaama naga qabata kuwaan hadday wax qasayaan. Adigana waa ninka maxay mas'uuliyadda kow aday kugu dhacaysaa. Kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaci, far imaamu raacin, asagaa lagu weydiinaya berri. Hadda dowladdii hore kacaanka markaa fiiriso wixii dhacay maanta, nin Maxamed Sayid Allah u naxariistay ayaa loo dadkan ay wada haastaan, laakiin gefka keligiis ma gelin, ummadaa ku kaalmaysa, dadaa ku kaalmeeyey, dadka ku kaalmeeyey hadda beriga ka yihiin. Hadhowna adiga hadday wax dhacaan, dowladda hadda joogtaa la qabsana, waxa leeyahay adigaa ka dambeysa la leeyahay. Lama dhahayo mucaarada ka dambeeya ama hebela ka gaabi keliya lama dhahayo. Walidaalika sulxiga waxa weeye in labada dhinac lala hadlo wey. Fa aslixuu bayna akhwaykum, shuruuday leedahay. Laakiin nin inuu soo istaago oo dadka oo niyaddooda la akhristo oo la yidhaaho waa mucaarid, anagana waa iskhawaana, dowladd waxaa leeyahay khayaana lagu tuhma, waxaa leeyahay khayaana qaranay gashay, waryaa og caddeena la rabaa. Mucaaradka waxaa leeyahay maya, canaasiira hoos ka watay, dowlad shisheeye u adeegaan. War annaga yaa niyada daalacanin, saas sulxi ma aha, sulxi saas ma aha. Sulxiga shuruud uu leeyahay. Haddaad muxaayid tahay, dhexdhexaad tahay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay fa aslixuu bayna akhawaykum. Hadday qofka warkaa diid, marka hadday dowladda ay diid, ay tidhaaha aniga maya, waxaa rabaa samaynaya, adiga cadow kugu nahay, adiga kaasoo horjeedaan la dhahaa. Qolada kale mucaaradka hadday yidhaahaan maya, annaga dowladdan inay dhacdo waa wax kasta ma ran, ma yeelayno, heshiis ma yeelayno, war adaa kugu mucaaradna, saas in la dhaha waa sharciga. Lakin ilaa hadda wax dhahay ma arag aniga. Maxaa dhacay? Nusuustii ayaa waxaa naga caadifada naga qaalib ah. Nin kasta meeshii in dareesada ama koox ha ahaado ama nin daaci ha ahaado, koox ha ahaado, meesha wax ka helayo cadaalad ma aha. Cadaalad, ikhwaani, waxa weeye waidaa qultum facdiluu waquluu linnaasi xusna. Ma ilaha hadda ma ka arka maantana hal jaanib baa la saaran yahay. Halkaas jaanib waxay dhiirigeli kartaa ninkii kale oo is dhaho shacbiga dhan ay kula jiraan oo beri wax ku dheelo, hadhow yaa la qabsana, anaga wax naga wada halaabeen. Waa musiibo wey, ikhwaani. Idan sulxiga aayadda walidalika waxay leedahay faslixu. Waxaan dhahay hijraanka dhan fiiri, suurat Alxujuraat si fiican u akhri. Ilaahay waa ogyahay bini aadamka inay iskhilaafayaan. Iskhilaafkaas waxaa dhici karta inuu qofaa gar leh, labadood gar ma laha, gar laba nin kama qosiso, laakiin yaa baaray, yaa arrintaas ka baaray. Laakiin haddii la dhaho maya, wax nooguma jiro anaga, ama hebela wuxuu ni yidhaha yeelaynaa, maya. Ilahay wuxuu leeyay marka in jaa'ukum faasiqun binaba'in fatabayanu. Riwaayad kale waxay ahayd, qiraa'ad kale waxay fatathabatuu, hubiya. Mucaaradka waxay sheegeen ma wada yeelayno, waa hubinaynaa. Dad waa inay soo baxaan ahluxal walcaqdi ah, khaasatan dadku ducaadka diinta ah, inay maslaxada caamka ay fiiriyaan. Labada qof waa isqabsadeen, khalaas. Laakiin nidaamka oo gaalada inaan u naqano, marka aan idhaha maya maya maya, qofkaana dowla ee dowladda warkeeda jiraa, kaas nidaam gaala waay, ma aha islaamkaas. Islaamka wuxuu leeyahay fa aslixuu bayna akhawaykum, waa ina sulxi la sameeyaa. Uu laleeyahay qofka warka uu keenin waxaa leeyahay fatathabatuu, hubiya. Ma dowladdaa been sheegaysa, qoladana been sheegayaan, hubiya. Shacbiga intaasa laga doonaya iyo dadka ahlu xaqdiga. Laakiin nin kastoo qabiilkiisa taageersan markuu yimaado, war dabka loo sii hurinaya, qiyaamahana waa la xisaabtami doonaa. Maanta haddii aad xataa qofka ka aftahansan tahay oo ka afbadisay, laakiin beri ayaa ah. Walidalika masaladan kubad ma aha, cayaartooy ma aha. Walidalika shacbiga waxaa arkaysa, khaasatan qolooyinka Facebooka ugu darabo, inkastoo waxaa is leedahay kuwan sports ma ahay jirin, sports ma maxaa yeele kooxihiisa loo dhiirigelihay camal ayaa ah. Maantana wuxuu soo tuura, kan soo tuura, fasqiguu faadina, dabkuu sii hurina, maantana wuxuu keenaa dad inuu ka xanaajiyo. War cayaartooyda kubad ma aha, waxaan wadan waay, wadan dhanaa halkaas yaal oo weli muslim eh oo islaamkiisa loo cabsanaya halkaan. Marka ikhwaani, waxaa laga doonayaa nusuusta inaan dabaqno. Inama almu'minuuna ikhwa, dadkana waa walaalahayn, mucaaradkooda iyo muxaafadooda. Dadkeenu Soomaalida dhan muslimiin wey, mu'miniinaan leenahay, anaga waa dad muslimiinaan leenahay, ikhwa nahay. Fa aslixuu, waxaa leeyahay aslixuu. Walidalika taale maxaa raacsan aayadaha? Fiir, waa isku xiran yihiin. Ilahay ayad kale wuxuu leeyahay walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad qofka marka xataa sulxiga samaynaysid inaad cudwaan iyo ismi iyo aad dembi aad gashid. Maya, ani maxaa ah walaalkay hadduu waxaa leeyahay gacantaa qabana, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Nas xadiisu ku leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, wallahi miman kaan sabaq waxaa ka mid ahaa uu kasoo guuriy nabiga alayhi salam, unzur akhaaka dhaaliman aw madluuma. Maxaa dhacay? Kayfa ninka oo dhaalimka u qabanayna? Wuxuu yihi khud biyadii, waa qabanaynaa. Waxaa leenahay waa gardaranta, ama dowlad ha ku jiro ama mucaarad ka ahaado, waa qabanaynaa. Waxaan leenahay waxaa wadid qalad wey, kaama aamusayna ilaa anaga waddanka korkeena ku dumo madiin sugayno. Maxaa yeele labadiina kaliya mani ku dumaayo, ummad dhan ku dumaayo, xaqa u leeyahay aniga. Walaa adiga mucaaradka aniga kuma dooran, walaa adiga madaxweyne kuma dooran. Aniga waxaa xaq u leeyahay inaan waddankaana kanaga dhexeeyo, kaligiin ma lehdin. Anaga waa inaan door aan yeelanaa, dadka kaasaa laga doonaya, laakiin inaan kala safanaa dabkaas iyo hornayna. Ikhwaani, masaladaas waa in lagu baraarugaa. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Anas, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ku jiray, Wuxuu nagu waanaya, wuxuu leeyahay can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaate wuxuu yidhi: laa taqaatacuu. Dadaa ka shaqayna in la isgoogooyo oo la cadow la ahaado oo la kala tagaado oo la yidhaha waxaad samey, anaga waxaa rab samaynayo, saas ma aha adeer. Lacagtaada iyo maalka aad leedahay waxaad ku samey. Waddankan adiga keligaa ma lihidin, dadka laa baarlamaanaa lahayn walaa dowladaa lahayn. Waddankan ummadana iskale, diintiisa u baqayna annaga, ummaddaas u baqaynaa. Hada huwa alcadl. Markuu ogaado kan mucaaradka iyo kan kale markuu ogaa, laakiin markaa mid la safto aniga ama sandareero yar leysi aan u safto, qiyaamaha Ilaahay subxana wa tacala waa qabana. Watathabatuu, dadkan ii qayqaylinaya aniga waa iga harayaan biri qiyaamaha godley dhigaana cid ila gelaysa ma laha. Taas waa in qofka uu dadka uu ku xisaabtamaa. Walidalika wuxuu leey laa taqaatacuu. Walaba qolooyinkan Facebook iyo YouTubeyada maalin kasta live ka soo galaya ummadda inay kala geeyanaan rabaan xaqiiqatan. Adi qolaa ku farxayso, qaala qabiilkiisa iyo kankii dowladda taageersa, markii dowladda wuxuu keeno walidaalika tuhum maanta la tuma, waxaa leeyahay lacagaa lasoo siiyey kuwa ku tuma. War waxaa tuhumkan badan quluubtan ha iska dhaaf, quluubtan aan daalacanin ha iska daayo. Nin dhan oo waxa ku hubin oo walidaalika shahaada zuur xalaqaa ka soo samey, shahaada zuura ummadda dhan wada naqatay. Waraa yara nin soo tuurayo, ninkaas wuxuu yahay mataqaanid qamri muu cabaa, wuxuu yahay mataqaanid salaad ma tukadaa, warkiisa aaminaysaa. Maxaa u aaminay? Ama dowladu amaana ama kuwana u amaana ma qaadanayo. Maxaa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu oo fatathabatuu. Maxaa nin faasiq uu yahay, nin ummad dhahayo naska xadiiska khilaafay oo nebigu dhahayo laa taqaatacuu, ha isgoynin, oo ummad inuu kala dira rabo oo kala gooye rabo. Daraad waxaan dhihi dowlad goboleedka annaga waana lagu talagalay inuu kala diro, laakiin hadda waxaa imaanayso shacbigaaba raba in dadka ay kala tagaan oo layska gooyo oo qabiil qabiilkaas oo gooyo. Ma ikhwaani, arrintaas ma waa culamada waa inay ka hadasha arrintaas wey, ay mowqif dhexdhexaad ay ka istaagtaa, maha inay ay tidhaaho hal mel ay la safataa ma aha. La, diintu saas ma aha. Idan walaa tadaabaruu, tadbiir dada hagar halkaan maxaan samayn, maxaan ku samayn, maxaan ugu hortagnaa, hubka baan kala aruursnaa kan. La la la, nabigaa diida calayhi salatu wasalaam. War dad waddankaas ma xamili kara arrintaas. Walaa tadaabar, dadka muslimiina ku dhimanayo waxaasoo dhan qiyaamaha haddaad tagtiin, la mucaaradow iyo muxaafidow, qiyaamaha dhiig kastoo ku daato wallahi waa nil weydinaa, wallahi waa nil weydinaa, madaxiina ku daato. Ilaa meeqa beri xukunka joogi kartaan? 2 sano, 100 sano, 80 sano xukunka hay meeqaa haysay? Maanta goday kugu jiraan. Qiyaamaha dhiiggii ee daadiyeen waa la xisaabtama. Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeye dulmi ma yeelayo Ilaahay subxana wa tacaala. Marka yaa naskendarino ummad waa halaa nahay, hadday wax naga qaldamaane, war dadka kale oo banaanka jooga waxaan haasta aniga, dadka banaanka jooga aan dowladna ku jirin aan rabaa inay mowqifkooda ay caddeeyaan, dadka ay sulxigaas ilahay amray ay sameeyaan ama inay kala saftaan qiyaamahay u hortegayaan. Ama almarcu maca man axaba li, nin dhaalim haddaa jeclaatid qiyaamahaasaa lagula soo saara. Adigoo iska salaatu ku jirtay wuxuu leeyahy maxaa dhacay ninkan oo jeclaa. Saasuu yiri nabiga alayhi salatu salam, almarcu maca man axaba. Maani kuwa siyaasiyiin oo Ilaahay ogay xaalkooda ma amaan jeclaana aniga intaas maxaa guul gaaray? Hal maraan farxay kooxdaan taageersanayo guulaysatay, maxaa iga soo gaaray? Ama lacagayba isiiyeen dhe, mushaar ii qoreenbo, muxuu ii tari mushaarka? Walidalika waddankaas waa ikhwaani waxaan ilaalinayna annaga. Waddankaas wuxuu u baahan yahay dad ahlu xal walcaqdi u baahan yahay. Nin oo daneysta uma baahno, uma baahno nin dad isku dira iskuma baahno, nin nusuusta dabaqaya xadiiska nabiga alayhi salatu salam u baahan yahay. Laa taqaatacuu walaa tadaabaruu, wuxuu leeyahay walaa tabaaqaduu walaa taxaasaduu. War hasxasdina. Ninka walaalkaa markuu heer gaaro, horumar gaaro, u qir. Ninka walaalkaa markuu qalad soo qabto, u qir. War ninyo ninkan qaladka waddankuu badbaadiyey dheh, qaladkoo soo qabtay, laakiin muxuu soo sheegaya qaladka dadka, muxuu ii sheegaya qaladkiisa? Walidalika cajiib waxaa ah dadka maslaxa ku jira. Nin waxaa arkaysaa shalay dadka wuxuu ahaa, wuxuu sheegaya maanta waa ka naqayay. War mabda aawo dadka mabda waa munaafiq wey. Islaamka wuxuu ku leeyahay, qur'aanka waxaa lagu yaqaanaa munaafiqa laabtiisa waa iskhilaafsan tahay iyo wuxuu afka dadka ka sheegayo, sifaat munaafiq kaas wey. Maxay haddii mabda ay kaa tahay, mabda misbedelo. Shalay mowqafaa taagneed, mowqafkaa kuwa inaad taagneed. Cadow waa la dagaalami jirtay, cadowgaas waa inaad la dagaalantaa. Islaamaa ilaali jirtay, Islaam ilaa ilaalisa. Laakiin shalay waa aamusnaay, maanta waa hadlaa, beri waa aamusaa, kan waa amaana. Taqdac man Ilahi subxana wataala leeyahay inamaa yakdacuuna wamaa yakdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Adiga asqayaanaysa, Ilahay ma qayaani karta. Ilahay waa ku ogaya wax laabtaada ku jiro. Waxa Ilahay nafta laabta maxaa dhacay, ama sandareera a ku haysataa ama asbaab kale oo qabaliya laga yaabaa inay kugu jirto. Laakiin Ilahay subxana wataala wuxuu leeyihi, wuxuu yidhi in yaqulu maxay tasmac, waxa aayadda maxay Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay hadday xataa ay hadlayaan, wuxuu yidhi waa maqlaysaa adkooda. Waxaa arkaysaa wuxuu leeyahay tucjibuka ajsaamuhum. Markuu soo hadlaya nin muwaadin eh Oo waxa uu qabtaa oo ka biyo ka dhacaan dheh. Ilaahay waa imtixaana, wax yar jaga yar loo magacaaba ama waxaa la siiya ama waxaa loo sheegaa, shalan waa isbedelay. Alkufru millatun waaxida, ikhwaani. Annaga Soomaali aan meel aan ku hagaagna mahane, dadka kale siyaasadooda waa mid. Ama hebel nina wuxuu ku leeyahay qabiilada oo Etoobiya ku tira, wuxuu leeyahay qabiilkaasaa baxay, qabiilkan kale waay. War siyaasadda Etoobiya iyo Maraykan iyo siyaasadoodaba waaxid, hal meel laga xukumaa. Nin weyn hataa oo siyaasad ku jiro, dadka ha u sheegin, ha ka dhaadhicinin inay dadka isbedeleen. Wax isbedela male, ikhwaani, wax isbedela male. Adiga dadka dantaada dadka ha u fasirin, wax dhab ha u sheegin. Dadka waa ku yaqaanaan, waa ku dhegeysanayaan. Waa laga yaabaa masaakiinta inay ku rumaysan islaan waxaa isbedelay. Wax isbedela male. Etoobiya naftigeeda ayaa ninka la keenaya laga fiirsanaya, ninka loo dhiibo laftigiisa. Intaasoo muslimiina joogto oo cadad badan, ninka loo dhiibo araga car muslim ha noqdo, waas nin lasoo xulo naqanaa, nin lasoo xulo, dadka laga soo xulay kristaan wey. Wuxuu waxa meeqa aad joogto oo muslimiin ah, dadka hadda dadku ka dhashay ma loo dhiibi Etoobiya dee run ka tahay. Siyaasadda meelaa laga xukuma, ikhwaani. Marka dadka ha ka dhaadhicinin may shalay hebel ahayn, qabiilada ay kala saari. Ani Soomaaliya saas ah, iyagaa saas ah, qabiil hebel qabiilka kale inuu ka fiican yahay, qabiil hebel kooxdan la jirto, qabiil hebel dowlad fulaan wacatiqaas kaas diin maa, ikhwaani. Diinta waatan halkaani taala. Nabiga nuu sheegay alayhi salatu wasalaam, inama almu'minuuna ikhwa, aayaddu nuu sheegaa. Khilaaf maan dhex dhaxaa, wax ma isku khilaafnaha, fa aslixuu bayna akhawaykum. Naska waa waadixan, fain baqad ixdaahuma, maxaa aayadda, xataa haddii mid ay diido heshiiska, faqaatiluu lati tabqii xataa tafi ila amri illah. Naska waa waadix. Walidalika amarka qadari, ikhtilaafka waa qadari, waa la iskhilaafi karaa, oo ilahi subxana wataala waa noo sheegay in la iskhilaafay. Laakiin amarka oo takliifiga waxaa weeye faaslixuu. Faaslixuudaa naga maqan Soomaalida daanahan. Nin kas waa kasafana, shiiqooda iyo shariifkooda iyo aqoonyahankooda dhan. Waxaa arkaysaa nin dhan oo PhD waxaa arkaysaa meeluu iska taagay, qabiiluu dhex taagan yahay. Ay cilmigaaga muxuu ku faa'iideeyey? Walidalika cilmu naafic, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ka ducaysan jiray, wuxuu leeyahay allahuma inni asaluka cilman naafican. Cilmi la barta keliya wax ma taro. Meeqaa cilmi baratay? Cilmiga inuu naafic ilaahay laga baryaa, ilahay cilmigaaga inuu naafic dhigo, ilah cilmiga naafic nooga dhig. Nacam. Walaa taxaasadu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Markaas wuxuu ka hadlayaa walaa yaxilu limuslimin, nin muslim uma banaana an yahjura aqaahu fowqa halaatin, 3 maalin ka badan ninka col ninka maalin karo. Diinteena macaanteeda arag. Ninka aan la dagaalaya waxaa laleeyahay 3 bir wixii ka dambeeya labadiina waa dembaabeysaan laleeyahay. Annagana waxaan rabnaa qabiilo ah cuqdo waxay isku hayaan ilaa iyo qabiilo ninaa taagan wuxuu ku leeyahay war wixii dhacay 60kii ko u joogtaa, xornimada markii la qaadanaya, wuxuu ku leeyahay dadkii la dhacay, dadkii la yaalay koo 90kii u joogtaa. Ay diin idan runtii in isku sheegno way diinta iyo faslu diin can dowla ma ah. Wadaadada waa inay fahmaan, update ay noqdaan, ay dadka ay runta u sheegaan. Maxaa yeelay diinta iyo dowladda waa isku dhex jirta, waa isku dhex milan tahay. Islaamka diinteeda waa dowlo, diinta iyo dowlo wey haddaa dhehaysa. Laakiin wadaadada iyo siyaasadda ka hadlin, aday ku taalaa taas. Laa faslu diin can dowla, ninka aaminsana say u taalaa kaas. Nacam. Walidalika wuxuu leeyahy xadiiska kale Abi Ayub radi allahu canhu, nabiga alayhi salatu wasalaam, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee, qaal wuxuu yidhi laa yaxilu limuslim, nin muslim uma banaana, an yahjuru aqaahu, walaalkiis inuu ka haajiro, fowqa halaati layaalin, 3 maalin wax ka badan, yaltaqiyaani fayacridu hada wayacridu hada, uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi waana kulmayaan, kan uu jeesanaya, koomaa lagu xareeyey, koomaa waxna haysta wey dhibaatadan haysta. Ikhwaani, diintiina ka tagnay, dhibkaas halkaas wey. Nusuusteena ma rabno, waxaan rabnaa khayro qabiil iyo khayro wadaninimo iyo wadanimo diinta ka weyn. Wadanimada waxaa lagu ilaaliya diinta lagu ilaaliya. Hadday diinta ka hormaas wadani ma aha. Walidalika ninka mutadayinka ah, ninkaas muwadan eh, maxaa yeele buqacdaas oo ilaalinaya oo ilahay loogu sujuudana oo ilaalinaya. Nacam. Wakhayruhuma wuxuu yihi aladii yabda bisalaam. Nabiga alayh salam wuxuu yihi waxaa labadaas qof isdagaasha waxaa fiican ninka tanaasulo ayaa khayr badan, ninka salaanta bilaabo, ninka nabadda bilaabo, kaas ayaa wuxuu ley nabiga alayhi salatu wasalaam ajir badan. Walidalika aniga faa'iida ku qabaa ninka walaalka inaan la heshiiyo. Gabar nina col nahay ama ganacsina dhex maray ama wax dhex maray oo isdagaalnay, faa'iidaan ku qaba aniga. Faa'iida ku qaba maxay tahay? Acmaasheeda ma la rafacayo. Nabiga alayhi salatu wasalam, xadiiska Imaam Muslim, wuxuu leey Abi Hurayra radi allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi tucradu alacmaalu fi kuli ithnain wa khamiis. Nabiga dhaha alayhi salatu salam wuxuu yidhi acmaashayda anay aweyga sameeyey, riboorka saddex waqtiyaa la qaadaa, riboorka oo ilahay loo gudbiyey malaa'igta, ilayhi yascadu lkalimu ayib. Waxaa li mid yoomiyaa jira, mid riboor waxaa jira lagaa qoraayo, malaa'igtay kaa qoraysa yoomiga, yatacaqabuuna waay. Salaada casirka Iyo salaada fajrkay qaadaa layidhi. Walidalika salaada casrika waa ka ajir badan salaadaha kale. Maxay riboorkaaga markay gudbiso malaa'igta waxay leeyihiin asagoo salaada oo casr jooga ayaa tukanaya ayaa ka soo tagnay dhahayan. Kuwa kale markay umaanayaan waxay leeyihiin sidoo kale markay yatacaaqabaan malaaga iyo Ilahi subxana watacaala mu'minka isku bedelayso oo nin kasta riboorkaas subax iyo galab saas isku bedelaya, waa casrka iyo fajarka. Qolaa imaanaysa, qolada kala baxaysa, riboorka Ilahay u geynayso, qolada kale u qaadaysa. Wahuwa aclam, Ilah isoo ogsoonba, wax kastoo ogsoon yahay, laakiin weygaa saasa. Salaada fajarka saasay u fadli badan tahay iyo salaada casrka. Iyo waxaa jira riboor weekly ah, waa kana kan wey kan weeklyga ugu dara. Marka aniga qofka la dagaalay weeklygayga lama qaadayo maanta dhan. Wixii aan soo soomay, sadaqadii aan soo baxsaday, sunooyinka aan soo tukaday, wixii aan camaasha wanaagsanaa iyo salaadihii aan soo tukaday, waxaasoo dhan khamiista iyo isniintii la qaadaa weekly wey. Wuxuu yiri nabiga alayhi salam markii la qaado, fayakfir allahu likulli imri'in, Ilaahay waa u dima dhaafaya, laa yushriku billahi, ilahay aan u shirkin shay-an. Ilahay ninka aan wax u shirkiyen wuxuu leeyahay ilahay waa dhaafay, maadaama shirkiba ay ka badbaadeen. Walidalika shirki khatar wey, inahu la dulmun cadiim wey shirkiga, wax sahlan ma ah, ama asqar ha ahaado ama akbar ha ahaado. Idan wuxuu leeyahay aniga waan u dimi dhaafo uu leeyahay ilahi subxana wataala, maadaama ay shirki ku dhicinba. Ilaa wuxuu leeyahay marka imra'an kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, laba qof oo isdagaalsanaayeen. Fiiri, marka aniga salaadeyda khatar ku jirta lama rafacayo ilaa laba qof isdagaalsanaayeen. Fayaquulu wuxuu leeyahay ilahi subxana watacaala utrukuu haadayni xataa yastalixa. Wuxuu yihi camaashooda ma qaadayo, ma la xisaabayo, ajirkooda iyo xasanaadkooda iyo sadaqaadka wixii isan sameeyeen meel dhig ilaa kasoo heshiiyaan. Alaysa hada marka faa'iido soo iguma jirto aniga inaan la heshiiyo walaalkay? Gabadha walaasheed la dagaashay inay la heshiiso uma fiicno. Maxay tahay dadka anaga Facebook iyo meelana soo gala anaga cadaawtinimana dhex dhigayaan laba qofood oo shalay heshiisna inaad war ku buufisid, aad tidhaahid tan waaye hebel taageer iyo hebel qabiil iyo kan iyo dowlad taageer iyo may mucaarada taageera iyo dad isku dirtid, halkay ka keentay oo bili cuqda isku qaadaan dadka oo dadka ay kala geysiin dadka? Dowladdu waxay tahayna waa loo sheegi karaa, waxay tahay mal kama weyno diinta, kama weyn dowladda qaranka, kama weyno walaa mucaaradka ka weynin. Waddankaas in la ilaaliyo oo dad ahlu xaq la yimaada. Ani intaan arka waan sheegay maanta dhan, inta arka ama meel kasta tag social mediaha, xataa odayaal markay aragta hadlaayo hal meel abaarayaan. Saas maaha tahay sulxiga, saas ma aha. Hal meel in la abaara ma aha. Maxaa yeele waddanka beri marka wataan kulli waa laga soo wada cararaa, kulli cadowgu meeshaas uu ka faa'iidaysanaa. Marka in la arka weeye qofka in arrintaas tathabut oo la sameeyo. Walidalika wuxuu leeyahay xataa yasalixa, marka in la heshiisiya la dadka. Walidalika wasulxu khayr, ninka sulxuga diida aan aragnaba wasulxu khayr, laakiin nin nin loo hogaami karo ma jiro. Soomaali haddan uguma sii jirtoba, qab ay leedahay, kulligood qab is leeyihin Soomaaliya. Nin nin adoon u naqanayo male, waa kala soo daalnay intaas soo fiirin inuu qolo kale ay xoogto waa suuragal weyse. Ilaa marka dambe ku heshiinay inaa marba nidaamkan waxaan ku heshiinay, waxaan dhigano, waxaas aan ku soconno. Taasuu asalka. Ninkii khilaafo waana ahli xaq. Walidalika dhowr jeer waxa soo jeeday aniga waa in la sameeya guddi oo shuura oo dad ahlu xaqdi walcaqdi ah markay dhacaan wax qabto mushkiladda haysato golaha saraa la sameeya la leeyahay. Golaha sare naftigiisa qabiila lagu soo xuro, beri waa qaybsamaa, lama rabo dadkaas ma aha. Nin qabiil lagu soo xelay wuxuu qaban kara ma laha, mar kasta qabiilkiisu difaaca kaas. Nin qabiil lagu soo xelay wuxuu xali kara male, ama guddiga sare ku jiro ama guddi hoose ku jiro, waxbaa naga qaldan. Laakiin dadka banaanka jooga waa siyaasadda ku jiro, kuwaasaa la rabaa in codkooda la maqlo, codka dheer oy hayi raacay naqanin, laa inaa inta raacin inta raacin hayi raacay naqanin oo yidhaha hey stop, waddanka adiga ma lihidin, idinka ma lihidin, waryaa waan dad dhaha baa jira. Laakiin dad waxay kala raacay dowladda maantana waxaa lasoo sheegaya wixii hore, waxaa leeyahay dhibaan ku jirnay, dhibkan uu celin rabaa qofkan. Waryaa kuu sheegay dhibkuu celin rabo, maxaa qalbigiisa u dalminaysaa? Xaqiijino, taxaqaqu, fatathabatuu, fatathabatuu, waa tathabutan galayna annaga, kabacdi go'aanan qaadanayna. Ninka diido sulxiga Ilaahay qur-aanka waana amray, waxaan leenahay bax walaalkeena aad doo rabo, taasaa asalka ah. Laakiin maanta dhan haddii loo yidhaha waxaa la dumi rabaa, ma hadhow aniga inaas eedna yaa dumi maa laga hadlaa, haddaba laga hadlo yaa dumi tii hore ilaa hadda kuwa dumiyeen xataa ma qarsano hadda inay dumiyeen. Maxaa yeele wax ka daran ay yimid gadaashooda, wax ka daran ay yimaado, hadduu beri wax ka daran yimaado wixii hor waa la ilaaba. Nacam. Walidalika wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam heshiiskaas ha lagu dadaalo, sulxiga ha lagu dadaalo, sulxigaasa ayaa khayrka ah, wasulxu khayr. Subxaanaka allah, haddaan wax qaldan nafteeda shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxanay tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به،